Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq ayaa saxaafadda uga warbixiyay booqashada uu ku joogo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo kulanka uu la kulmay dhigiisa madaxweynaha.
Joognaa magaalada Kinshasa ee Democratic Republic of the Congo, oo uu madaxweynuhu ku yimaaday safar, isagoo la kulmay madaxweyne Felix Tshisekedi oo ah chairpersonka African Unionka. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira xiriirka labada dal iyo xoojintiisa. Waxay kaloo isla soo qaadeen arrimaha ka dhexeeya oo uu hadda hoggaanka u hayo madaxweyne Tshisekedi oo ah African Unionka iyo kaalinteedii ay ka qaadan lahayd arrimaha Africa ka taagan. Magaaladan Kinshasa ilaa iyo intii uu madaxweyne Tshisekedi xukunka chairpersonka uu qabtay, waxaa imaanaya wufuud kala duwan oo ka socota dalalka Africa ay hogaaminayaan madaxweyneyaal kala duwan. Safarka madaxweynaha iyo kama duwana safaradaas ay madaxweyneyaasha kale kusoo gaareen.
Dulqaad Media, wariye madax bannaan Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed Ujufa, freelance journalist and photographer.